Daawadayaal, gurigan aan joogo waxa uu ka tirsan yahay waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Waxaa la ii sheegay gurigan ninkii iska lahaa in kufsi uu u geystay gabar 5 sano jir ahayd oo xaafadani deganeed. Falkani ayaa waxaa si weyn ugu xumaaday dadka ku nool waaxda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gabadha xilligii uu ninka kufsanayay waxaa la tilmaamay inay kusii wajahneed guri eedadeeda ee degneed, hase yeeshee gurigani uu kusoo jiitay, kadibna kufsigaasi gabadha uu kula kacay. Falkani markuu uu geystay, waxaa la ii sheegay in ninkii falkani ka dambeeyey in goobta uu ka baxsaday, waxaana soo gaaray halka uu falka uu ka dhacay ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee dowladda Soomaaliya oo baaritaano sameeyey, inkastoo ay ku guuleysan ilaa hadda ay gacanta ay kusoo dhigaan ninkii falkaasi ka dambeeyey. Waxaan halkan ku wareystay Yuusuf Maxamed, aabbaha dhalay gabadha. Waxa uu sharaxaad iga siiyey sida ay wax u dhaceen.
Falka qaarka wuxuu u dhacay gabarta, gabar ila dhalata ayaa gurigan degan, gurigan bulugan degan, anigana guriga ku dhegan ay gashay, ay u socotay, albaabkuu ka qabsaday, guduhu soo geliyey. Gabarta qayladeeda hooyadeed maqashay, waa soo orday, waa timid, habartii uu la dagaalay, dhulkuu ku dhuftay. Kadib xaafaddii deriska isku soo baxay, waa laga qabtay, islaantii laga qabtay. Taleefonaa laga soo wacay. Markaan soo baxoon aan imidna, ninkii ma joogo oo walaashiisaa waday, wixii la aaday Gubadley.
Ninka falkaasi geystay ma dadka deegaanka ayuu ka mid yahay mise meelo kale ayuu ka yimid?
Waa guriga hadda aan dhex taagannahay ayuu leeyahay, oo nin dhaqaaqsan maaha. Asaa gurigan iskale hadda aan dhex taagannahay. Gurigayga waa ku dhegan yahay, guriga walaashay waa saaran yahay, guriga walaashay gabarta u socotay albaabkuu ka qabsaday, falkaas ayuu ugu sameeyey.
Ma ninkii falka geystay ma baxsaday mise gacanta lagu dhigay?
Ninkii waa baxsaday. Walaashiisaa u timid, mootay saaratay, dhinacaasii Gubadley xaafadiisii la aaday.
Adiga falkan markuu dhacay xaafaddaad joogtay mise waa laguu soo sheegay?
Aniga magaaladan jiray. Taleefonaa laysoo diray, markaasaan soo cararay oon imid baxaafad.
Markaad maqashay oo kale dareen ahaan siduu noqdo dareenkaaga?
Dareenkayga aad ayuu u kacsanaa. Naf inaa gooyo besaaba ii dhiman, wax kaloo ii dhiman mar ma jiraan. Ilan gabartaadu 5 sano jirto, ninka fafar xumeeyey waajibkiisa laga marayo waayo. Gabar weynoo 8 sana u joogto, 8 jire oo ka weynba weli, waa nin guur hore u soo maray. Shareecada Islaamka waxay qabtaa lagugu qaado haddii dowladda wax qabanayso. Haddaan
Ciidamada amniga degmada Kaaraan oo goobta soo gaara ma jiraan?
Haa, waa yimaadeen shalay, Diibaaniyaa yimaadeen, waaxda taliyaha waaxda iyo ku-xigeenkiisa intaba waa yimaadeen. Ninkina gacan laguma haayo.
Waan gartay. Sidaan la wada socono, Muqdisho waxaa kusoo batay kufsiga. Dadka deegaankani ku nool sidee u arkaan arrintan? Tallaabo noocee ah ay qaadi karaan mar haddii kufsigii waaxda Faanoole gabar 5 sano jir ah lagu geystay?
Tallaabada ay qaadayaan waa inay difaac galaan, iska celiyaan dadka xun, waa in la iska celiyaa.
Maxaa dalbanaysaa ugu dambeyntii?
Waxaan dalbanayaa in haddii dowladda ay wax qabanayso, ninkan sharciga laysoo saaro maxkamadda.
Mid ka mid ah dadka deegaanka ee ku nool xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaan wax ka weydiiyey siduu u arko falkani gabadha 5 sano jirka halkan loogu geystay.
Xasan Sheekh, gabadhan falka loo geystay oo kufsiga loo jeedo xaqiiqatan maalmahan kusoo badanaya degmadan iyo degmooyinka kaleetaba. Waxaan dhihi lahayn hanagala qabto, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Raggaa waaweyn oo saqiiraha kufsanayo oo damiirta aanan lahayn oo annagoo dhan magaceena ku wada dhiilayo oo annagoo wada rag ah, Ilaahay anaga qabtaa dhihi lahaa.
Markaad maqashay sidee dareenkaagu noqday?
Wallaahi ilmo waa nala dhashteen, waan dhalnay, waxaana kala baqaynaa ragga inaa isku midna ma wada noqon karaan.
Maalmihii lasoo dhaafay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho waxaa ku soo badanayay kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed, iyadoona kufsigii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Shangaani, loogu geystay wiil 10 sano jir ah. Dadka reer Muqdisho ayaa soo wajahday cabsi xoogan, waxaana sidoo kale xusid mudan ilmaha la xadayo oo sidoo kale Muqdisho ku soo kordhay. Ilaa hadda dowladda Soomaaliya jawaab cad ma aysan ka bixinin falalkani ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Waabiri, Somali News TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.